Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha sharafta le nagu xidhan, waana soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, inshaa Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa dhul iiba oo hal baloog ah oo jaanis ah ama fursad ah. Dhul iiba oo jaanis ah ama fursad ah ayaan idin hayaa. Macmiil, mar walba waxaan ku dadaalaa inaannu idiin soo gudbinno dhul iiba oo jaanisa ama fursada, insha Allahu tacaala. Page-ka iyada aan ku leenahay YouTube-ka, Facebooka, maxaan ku channelka aanu ku leenahay YouTube-ka, TikToka iyo Facebooka, page-ka aanu ku leenahay, intaba waad la socon kartaan, insha Allahu tacala. Waad la socotaan. Asxaabta nagu xidhan mar walba mahad ayaanu u celinaynaa. Ilaahay ayaa mahad leh, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, sida aad noogu xidhantihiin oo wanaagsan, insha Allahu tacala, waan idinka mahad celinaynaa. Allah ha idin barakeeyo dhammaantiinba, insha Allahu tacaala. Waxaanu maanta idin haynaa hal baloog, hal baloog oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun. Waaya, dhulkani muxuu yahay? Waa dhul jaanisa oo fursad ah. Hal baloog oo sees iyo sharciba leh ayaan idiin haynaa. Dhulkani Macalin Haaruun xaguu kaga yaallaa? Xaafaddii Macalin Haaruun wataa, waa tan. Dhulkani degmada Macalin Haaruun wuxuu kaga yaallaa, waxaa la yidhaha xaafaddan, xaafad ahaan waxaa la yidhaha xaafadda Muuqdheer. Xaafaddan inta faa'iide ay leedahay baan macmil idiin sheegaya. Hay, waaya, halkan waxaa gaadhigu, halkaa uu gaadhigu taagan yahay, waddadii 150-ka ee Starboga soo maraysay, ee Garaar Haadi soo maraysay, halkan ayay maraysaa. Halkaa gaadhigu taagan yahay ayay maraysaa. Hal baloog ayaa inaga xiga, insha Allahu tacaala. Waayahay, halkan waxaa baloogan keliya, baloog, hal baloog inaga xigaa waddadii 40-ka ahayd halkaa dalcadda ka soo baxaysa ee masaajidka ayar soo hormaraysay, masaajidka soo hormaraysay ama xaggan ka maraysay, maxaanku dhahaa, dhinacan ka maraysay ayaa hal baloog inaga xigaayo. Tana waddadan, insha Allahu tacaala, imika waa la samaynayaa, imika waa la samaynaya, insha Allahu tacaala. Oo waddadan waddadan waa wadda boqola, waddadan boqolka waa la samaynaya, insha Allahu tacaala. Hal baloogan wadda ay noo dhexaysa, waad arkaysaan, waa waddada. Waddada kalena waa baloogana haysta, waddada weynaan idiin sheegaya, boqolka waxaan jeedaa, haa, boqolka, afwan. Waaya, halkanna waddadii labada 150-ka ahayd oo iyadana imika halkaa laga samaynayo, imika cagaftii ku jirto oo la samaynayo, oo gurigaa, guryahaas, guryahanay hormaraysaa. Halkanna gaadhiga halku taagan yahay maraysaa, baskiina halkan uu taagan yahay, ma arkaysaan? Eeg hadda, eeg hadda macmil, baskiina halkan uu taagan yahay, halkaa ayuu baskiina taagan yahay, maasha Allah. Haddaba insha Allahu tacala baski halkaas ayuu taagan yahay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa baskii caasiga ahaa ee xaafaddan imanayey. Xaafaddani bas ayay leedahay. Waxaan waxaasoo faahfaahin idiin siinaya inaad fahantaan dhulkan halkuu ku yaalo, laakiin intaanu eerino dhulkaas haynaan idhaahno macna idinma samaynayso. Waa inaad si fiican u daawataan oon videogan si fiican u daawataan, macnihii inaad faahfaahinta aad si fiican u heshaan. Macmiil, halkanna xaafadan baa ah, waa macnihii halkan waa dhul dad ganacsi, dad ganacsati iska leeyahay oo iska yar kala go'ano, waa la dhisin. Laakiin xaafaddu xaggana wataa ka dhisantay, oo idinka arkay xaggana inay ka dhisantay. Xaggana waa xaafadda dhan labada masaajid la weeyahan oo way ka dhisantay. Waxaan iyadana xusud mudan, macmiil, waxaa xusid mudan halkan iyadana inay tahay waddadii 200 ahayd ee weyneyd, waddadii weyneed 200 ee Berbera Corridor, inay iyadana wax yar inaga xigo, insha Allahu tacaala, oo aynu isku dayno inaan waxay naga xiga eegno iyo halkay tahay oo dhowd aad inoogu dhowdahay. Intaasoo faa'iido ayuu dhulkani leeyahay, maasha Allah. Qof maxaan ku dhahaa nasiib lo unbaa dhulkan ka faa'iidaysta. Dhulkan, macmiil, waxaa la siiyaa 16 ilaa 15 ayaa xaafadan dhulkeeda la siiyaa. Waayo, baski caasiga wakaa oo idinkaa halkaas kasii baxayaan, soo dhoweeyo. Wakaa baski halkaa aad uma aragtaan baan filaya. Halkaa ha u baxee, suga, maasha Allah, halkaa ha u baxo. Wakaa, wakaa, wakaa baski halkaa maraya. Beelaala maqraatigiisu fogeeyaa baa la yidhi. Baskii wakaa halkaa maraya. Waayah, Ilaahu adaa mahadle. Dhulkani saddexdaa waddo ee waaweyn ee main-ka ayuu u dhexeeyaa.
Xaggana waa idinka arkayo, xaafaddaa dhan ee dhisan ayaa inaga xigta. Intani waa in dhexo oo maxaan ku dhahaa beerahan dadka ganacsatay iska leeyihiin oo waddooyinka waaweyn lala sugayay bay ahaayeen baloogan. Laakiin maanta lacagta ayaa loo baahanya, waa fursad. Gebigiisa 115 baa laga bilaabay. Waxaad isku dhufsataan un boqol iyo waxaad isku dhufsataan un, maxaan ku dhahaa, firidiiba markii baloodhkiiba 16,000 la siinayo, 10 baloodh oo maxaan ku dhaha 16 isku dhufo. Aniguna 110, 115 keliya ayaan kaa siinaya. Waddadan iyo waddadaa iyo waddadaa iyo waddadaasuu dhulku leeyahay. Saddexdaa waddo ayuu dhulku leeyahay. Waa hal baloog oo ama 10 baloodh ama 10 jago, cidba say u taqaano, 10 jago ama 10 boos, cid walba say u taqaano. Yaa waa 10 jago ama 10 boos oo midkiiba yahay 80 iyo 60. Bal eeg hadda, ama midkiiba yahay 18 iyo 24, ama midkiiba yahay 80 iyo 18 iyo 24. Cidda sida kale u taqaanaana midkiiba yahay 60 iyo 80. Waaya, dhulkan waxaa ku jira kaarikoonayaal. Markuu baloog yahay afar wadda hareeraha ka maraan, afar midh oo kaarikoona ayaa ku jira. Dadka maxaan ku dhaha ganacsatayaasha iyo maxaan ku dhaha dadkan dhulka inta badan ka sii faa'iiday kharashka lacagta haystaa dhulka, waxaan kula talinaya insha Allahu tacala inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeele waa fursad dahabiya. Dhulkan seesan ee sharciga iyo seeska leh ha ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, qasab ma aha, waa qofkii uu awoodo inuu dhulkan iibsado ama eriyadan fahmayade. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala mar labaad haddaan idinku celiyo, xaafadani waa xaafadda Macali Haaruun, waa qaybta maxaan ku idhaha loo yaqaana Muuqdheer. Saddexdaa wadda ku kulmaan, wadada wadda laba wadda boqolo halkan maraysa, waddadii weynada labada boqol xaggaa inaga maraysa, maxaan ku idhahaa, bari, iyo waddadii kaloo tan gaadhigu taagan yahay hal intaas ku xigto, wax yar ka xigo, baskiyo halkan taagan. Xaafadda dhan xaafadda isantaya. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacala dhulkan siyaasiya sharciba wuu leeyahay, ka faa'iidaysi wacan. 115,000 oo keliya ayaa laga bilaabay. Baayacaad ayaa ka furan, lacagta ayaa loo baahan yahay, waa la isa soo dhoweynaya. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar walba waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysataan fursadaha aanu idiin faa'iideyno. Annagu inta badan waxaanu u badannahay inaanu dhulka jaaniska iyo fursadahaba idiin soo gudbina ayaanu u badannahay insha Allahu tacaala. Wixii qof walbana wixiisa wuxuu siinayo baan soo gudbinaa, laakiin waanu u degdegnaa insha Allahu tacaala jaanisyada markaanu caynkana aragno inaanu idiin soo gudbino. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.